Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walba oo caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhawaada qodobada wararka xilligan ugu doorka roon telefishinka Somali Cable oo si gaara idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana u diyaara qodobada aad daawan doontaan. Kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid a xildhibaanka degmada Kamukunji, Mudane Yuusuf Xasan Cabdi, ayaa ku gacan seeray in aan looga guuleysan doorashadii ka dhacday degmada Kamukunji oo ahayd isreebreebka xisbiga Jubilee, xilli uu kasoo qeybgelayay banaanbaxyo ay dhigayeen shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafadda Islii. Dib u qaabeyn lagu sameeyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ka jira dalka Soomaaliya ayaa dhaliyey isfaham la-aan, kaasi oo mooshin laga geeyey baarlamaanka Soomaaliya. Wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee maamulka Jubbaland ayaa ka hadlay dadkii xoolahooda ku waayey abaaraha ka jira deegaano hoos yimaada maamulka Jubbaland. Roobab xoogan oo xalay ka da-ay magaalada Muqdisho ayaa waxay saameyn ku yeesheen dadka danyarta ee ku dhaqan degmada Boondheere ee magaalada Muqdisho. Komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa kala diray shaqaalihii kaadhbixinta ee gobolka Awdal. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow daawan doontaan, balse kusoo dhawaada qadar adeega bulshada.
Looyarada Advantage waa looyarada ugu horeeya ee North London, waxayna idiin hayaan servisyo aada u wanaagsan oo ay ka mid yihiin haddii aad shil gashid, haddii ay dhaawac adiga ku gaaro, haddii aad gaarigaaga shil ku gashid, haddii aad shaqada shaqo ku gashid, haddii aad kuftid, haddii aad turontid iyo qaar kaloo badan. Call us detailskaaga. Looyarada Advantage, 273 4 Street, Edmonton, London. Looyarada Advantage.
Xildhibaanka degmada Kamukunji, Mudane Yuusuf Xasan Cabdi, ayaa ku gacan seeray natiijadii kasoo baxday doorashadii isreebreebka xisbiga Jubilee, xilli uu ka qeybgelayay banaanbaxyo ay dhigayeen shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafadda Islii. Arrimaha doorashooyinka iyo banaanbaxyadii maanta ka dhacay xaafadda Islii waxaa inooga qaybgalay waryaheena Cabduqaadir Jejiile, warbixintanna inooga diyaariyey.
Shalay ayay ahayd markii natiijada isreereebka xisbiga Jubilee qaab maldahan loogu dhawaaqay, waxaana isla xilligaa goobta ka bilowday buuq ay sameeyeen taageerayaasha xildhibaanka degmada Kamukunji Yuusuf Xasan Cabdi. Iyadoo taa laga duulaya ayaa shacabka Soomaali Kenyaanka ah salaadii khudbada kadib waxay banaanbax ka sameeyeen xaafadda Soomaalida ee u badan tahay Islii, waxa ayna ku dhawaaqayeen "Yuusuf Xasan waa la musuq maasuqay." Sidoo kalena waxaa halkudhig u ahaa "Haddii Yuusuf la waayo, Jubilee way ku daysay." Mudane Yuusuf Xasan Cabdi oo soo gaaray xaafadda Islii ayaa shacabkii u codeeyey ugu mahadceliyey sida ay ugu codeeyeen, waxa uuna sheegay in codkiisii laga shubtay, balse uu ku guuleystay isla reebka xildhibaanka degmada Kamukunji. Waxa uuna sheegay inuu hadda soo qaadan doono shahaadada ugu tartami doono xildhibaanka degmada Kamukunji xilliga doorashada dalkani Kenya ay dhaceyso.
Lixaad kaleheed u soo baxdeen inaad maalin hiil iyo hooba inaad gaashaan ii noqoteen. Doorashadii ka dhacday Kamukunji anigaa ku guulaystay. 10,000 oo qof baa soo baxday, codkooda ii ridatay. Aad baad u mahadsan tihiin. Waxaanan iminka doonayaa xisbiga Jubilee ninkii ku guulaystay doorashadaasee ugu tiro badnaa oo Yuusuf Xasan ah in la siiyo tigidhka. Iminka waxaan ku soconnaa xarunta xisbiga Jubilee, igala soo qaybgala, waan hor istaagaynaa. Certificate-kii aan ku guulaysaynana waan soo qaadayaa. Waxaan doonayaa si nabadgelyo ah oo xasiloonahana inaan u samayno. Annagu xaqeenna un baan rabnaaye wax ma xadi rabno. Annagu xaqeennaan rabnaaye dulum ma rabno. Midda kalena, dadkii ugu cod badnaayee maalintaasi soo baxay Soomaali bay ahaayeen. 4,800 baa halkan ka ridatay. Subaxdii siday u soo fadhiisteen gabalkaa ugu dhacay. Weliba waxaan aad ugu mahadnaqayaa maamooyinka, haweenka iyo gabdhaha Soomaaliyeed.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Natiijadii doorashadii shalay ka dhacday degmada Kamakunji ayaan weli la shaacin, wuxuuna xildhibaanka laga soo doortay degmada Kamakunji, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ee degtay ee Islii, uu shaaciyey in aanan u aqbali doonin natiijo walboo ka soo baxda doorashadaasi oo ku aadan in laga guulaysto. Waxa uuna sheegay in doorashadii shalay ay ahayd mid musuqmaasuq ku salaysnayd. Cabduqaadir Jiijiile, TV-ga Somali Cable, Nairobi.
Dib u qaabeyn lagu sameeyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ka jira dalka ayaa sababay isfaham la-aan, kaasi oo dhaliyey in mooshin laga geeyo baarlamaanka Soomaaliya. Warbixintan waxaa magaalada Muqdisho inaga soo diray waryaheena Cabdicasiis Cabdulaahi Riyaali.
Rajooyinka dib loogu yegleelayo ciidanka xoogga, islamarkaana la sameynayo ciidan midaysan ee yeelata Soomaaliya, ayaa ah mid ka mid a guulihii la doonayey in dowladda Soomaaliya ay gaarto. Ha yeeshee bilow fiican ayay wadaan dowladda Soomaaliya, waa haddii uu suuro galo dib isugu qaabaynta ciidamada, kuwaasi oo noqonaya kuwa loo fiiriyo hanaan midaysan marka loo eego isku keenidda ciidamada maamul goboleedyada.
Dadaalka dhanka ciidamada militariga ee wada dowladda Soomaaliya ayaa muujiyey aragtiyo kala duwan, waxaana madaxda qaranka dadaaladii ay ku doonayeen inay isku dhafaan ciidamada maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda dhexe loo sameeyey aragtiyo kala duwan, taa oo baarlamaanka qudhiisa walaac uu ka muujiyey. Xubno ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa keenay mooshin ku aadan hanaanka loo qaabeynayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Qaar ka mid a xildhibaanada ayaana ka hadlay aragtidaasi.
Ilaalinta midnimada qaranka iyo madaxbanaanida dalka ayuu ilaaliyaa. Baarlamaanku ma ilaalin karo, xukuumadda ma ilaalin karto. Waxaa midnimada iyo madaxbanaanida dal ilaaliya inaan dibadda looga soo duulin, gudahana fowda intay ku kacdo aan dalkaas ugu xadgudbin waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya.
Arrintan arrin khiyaano qaran, khiyaano qaran, qodob muhiim ah oo la jebiyey iyo kala qaybin ciidanka la kala qaybiyo, dalkoo la kala qaybiyo ayuu la mid yahay. Dal hadduusan ciidan lahayn, dal ma noqon karo. Khiyaano qaranna waxaa ka ogsumo dacwad baa ka ukunta. Arrintan ma aha warbixin oo keliya, waxaa ka ukumi doona dacwad lagu soo oogo dadkii mas-uuliyadda.
Mid ka mid a siyaasiyiinta Soomaaliyeed, islamarkaana ka mid a xildhibaanadii hore, ayaa qaba haddii ciidamada dowladda Soomaaliya la siiyo awood buuxdo inay guula keeni karaan, gaar ahaan haddii ay helaan mushaar dhammaystiran iyo in lala socdo xaaladooda hadba heerka ay marayso. Siyaasi Xuseen Caraale Cadaan oo ka mid a mudanayaasha baarlamaankii hore ayaana arrintaasi ka hadlay.
Ka xukunta kulli dowladdaa xukunta, wax dowladda ka gaar ma jiraan. Dowladdaa xukunta, isteedyada dowladdaa xukunta. Dowladda waa inay hoos yimaadeen, dowladday hoos yimaadeen, meel kale ay ku abtirsadaan, abtiris kale ma laha. Marka mar haddaysan abtiris kale lahayn, waxaan leenahay ciidamada haddii laysku daro maantay qarannimo ayaa la gaaraa. Aniga saasaan aaminsana. Haddii waase haddii dhaqaale ku filan la siiyo. Dhaqaalaha waa run, dalka Soomaaliya dhaqaalaha maanta oo haysa kuma filno.
Saraakiishii hore ee ciidamada oo qaarkood ay naafo yihiin ayaa qaba rajooyinka ah in guula la gaari doono haddii la mideeyo ciidamada islamarkaana la tayeeyo.
Waxaa laga heli karaa ummadda Soomaaliyeed hadday wax wadaagto inay wada dhalashadoodii iyo wanaaggoodii soo noqdaan, colaaduna ay baxdo. Waxaan isleeyahay haddii dowlad la helo iyo madaxweyne u heelan inuu ciidan samaysto, ummadda Soomaaliyeed waa isku filan tahay, dalkeeduna waa ku filan yahay, hantida dalkeeda ka soo baxaana waa ku filan tahay. Haddaan nahay ummad muslimiinah oo ummadda Soomaaliyeed aan nahay, waxaan qabnaa nabadda Ilaahay moogiye wax kaloo ilaalin karaa inuusan jirin. Cid kasta oo tiraahda nabadaan ilaalinaynaana been bay sheegeen haddaysan Ilaahay uusan nabadda ilaalin.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa toddobaatameyadii soo noqday ciidamada ugu awoodda badan qaaradda Afrika, inkastoo iminka la wado himilooyin la doonayo in dib loogu yagleelo ciidan awood leh oo Soomaaliya ay yeelato. Guud ahaanba aragtiyada ay muujinayaan siyaasiyiinta iyo saraakiisha ciidanka ayaa waxay ku khotomaan rajo ku aadan in la helo Soomaaliya oo dib u soo kabatay dhanka kaabayaasha ciidanka. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Riili, Somali Cable, Muqdisho.
Wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee maamulka Jubbaland ayaa ka warbixiyey dadkii xoolahooda ay ku dhammaadeen abaaraha ka jira deegaano hoos yimaada maamulka Jubbaland. Warbixintan waxaa magaalada Kismaayo inooga soo diray Saabir Cabduqaadir Warsame.
Wasiirka Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Jubbaland oo si qaas ah ula hadlayay telefishinka Somali Cable ayaa ka warbixiyey shaqada wasaaraddiisa, waxaana wasiirku uu xusay saameynta ay ku yeelatay wasaaraddiisa dadkii ku xoolo waayey abaaraha weli ka taagan deegaano hoos yimaada maamulka Jubbaland, isagoona sheegay in maamulka Jubbaland iyo ka wasaarad ahaanba ay wadaan qorshayaal ay ku tirakoobayaan dadkii ku xoolo beelay abaaraha. Wasiirka ayaa sidoo kale ka hadlay dhoofinta xoolaha nool iyo halka uu marayo dhismaha maxjirka xoolaha ee magaalada tani Kismaayo.
Su-aashaas waxay imaan kartaa markay wax diyaarsan yihiin. Intaana noo qorshaysan, intaana waa noogu xigtaa, waa plan A, plan B la dhihi karaa. Hadda annagana gacantaba waxba kuma hayno, dadkiina waa soo xoolo baleenoo waa fafadhiyaan. Soomaaliyana ayadaan is caawin karin maanta, qof walba meeshiisa uu dhibka ku haystaa. Mar hadday saa tahay, dadka xanuunkoon la wadaagna, meel aan dejinna, raashimo si loo siiyo, si noloshooda loo ogaado, si caafimaadka loo ogaado, intaasaan hadda ka shaqayna, aan ku dhex jirnaa. Wixii ku soo xiga waa kuu sheego, waxaan kugu idhi waa noo barbows garaysanta arrintaas inaan dadkaas xoolaha kuwa dhammaaday maahana kuwa soo haray ruuxii haystay inuu ku noolaado si iibsado isku daya, inaan markaas xoolo abuur u samayno dadkaas, qaarna loo jiheeyo beeraha, qaarna loo jiheeyo kalluumaysiga. Soomaaliya hadda ka hor abaara ka dhacday, abaarta daba dheer la yidhahdaa. Abaarta ka dhacday waxaan u malaynaya waqooyi waxay ka dhacday iyo Galgaduud. Waxaan u malaynayaa aad baa looga qayb qaatay ciidamada Soomaaliya, weliba xoogga dalka waxay ahaayeen dadkii soo rari jiray diyaaradaha kusoo aroori jiray Soblaala, Kuntuwaarey, Qoryooley, meesha la yidhahda Dajuuma. Dadka hadda Soomaaliya u shaqaynaya ama u ganacsiga badan ama ugu aqoonta badan waa dadkii beriga qaxootiga ku yimid. Berigaas qaran dhisanaan hayn isu gurman kara. Raas Kiboni ila way cadinta ka dhaxaysana dowlad baa ka talinaysa oo wixii gaara dadka mas-uuliyaddeeda qaadaysa. Hadda gobolo gobolaysiyaa loo fadhiyaa, dowladda dhexe tabar male, gobolladii tabar male, laakiin waxaan ku qasbannahay dadka nala degan iyo dadkaan dariska nahayba inaan xanuunadana la wadaagno, wixii aan awood oon ku caawin karnana aan ku caawino. Haddii aad is-su-aashay u dambeyntii maxaad u qorshayseen, waktiga waxa aan filayna ay gacantana soo gaaraan baan qorshaha samayn karnaa haddii Ilaah yira. Wasaaradda waxay dhagax dhigtay maxjar loo dhisay Jubbaland ee haddii Ilaahay raalli uu ka noqdana la doonaya carafadan soo socotaba inay xoolaha ka dhoofaan. Maxjarkaas dhagax dhigi kadib feeskiisii koowaad haddana waa tagay, waa ka hadalnay. Feeskii saddexaad hadda dhammaanaya, waxaa lagu tala jiraa ceelkiiba hadda la wadaa, dhammaashitirkii maxjarka hadda gacanta lagula jiraa. 7dii bisha iyo 8dii bisha iyo 6dii bisha Abriil Kambalan u aaday shir dowlad goboleedyadoo dhan iyo dowladda dhexaba ay ka socdaan, EU-da ay shir ku qabatay looga hadlayey xoolahan baamka ay saartay Sacuudiga ee Soomaaliya, kuwaas doodoodiina ay ku soo dhammaatay inaanu shir labaadna isugu soo laabanno. Dhakhaatiir ay Sacuudiga soo direenna ayba timid.
Oo hadalkiisa sii wata ayaa raaciyey baaq ku socdo dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale hay-adaha deeqbixiyaasha ee ka howlgala Soomaaliya in ay u istaagaan caawinta dadka ku xoola beelay abaaraha, kuwaas oo u baahan in la taakuleeyo.
Beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha caalamiga oo internationalka iyo kuwa local NGO-yada ah intaba waxaan u dirayaa dhibaataa gaartay dadkii xoololeyda ahay ee dowlad goboleedka Jubbaland ku dhaqnaa. Waxaan ka codsanaynaa in la caawiyo cid walba wixii ay tari karta ay ku tarta, khaasatan dadka ay xoolaha dhaafeen, xoolo abuur in loo celiyo. Walaalka dadka adduunka ayuu isugu gargaara, aakhara nin walba camalkiisa weeye in laisu gargaara.
Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, telefishinka Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Musharax Axmed Cali Hilowle oo u taagan xilka madaxweyneha maamulka Galmudug ayaa maanta soo gaaray magaalada Cadaado ee xarunta maamulka Galmudug. Musharaxa ayaa safarkiisa waxaa ku heliyey wasiiro iyo xildhibaano hore ula soo shaqeeyey dowladihii hore ee dalka soo maray, waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Cadaado kusoo dhaweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada. Intaasi kadib ayaa musharaxa waxaa qada sharaf loogu sameeyey Hotel Central ee magaalada Cadaado, waxaana qadadaasi loo sameeyey musharaxa ka hadlay gudoomiyaha degmada Cadaado, Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootoole.
Awalan, Ilaahay ayaan mahad celinaynaa. Marka labaad, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo wasiirada Galmudug, xildhibaanada Galmudug, dhalinyarada, waxgaradka, hooyooyinka, bahda saxaafadda. Dhammaantiin waan kaga mahad celinaynaa xafladan soo dhoweynta ah ee maanta aan ku soo dhoweynayno musharax Axmed Cali Hilowle, Axmed Shariif, musharaxa oo maantana soo gaaray. Waxaan leenahay, musharax, kusoo dhawow deegaankii Cadaado kumeelgaarka Galmudug ay u deganeed waa dhex fadhisaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahay kugu calfo inaad xilkaas qaban doonto.
Dhanka kale, waxaa si wada jir ah musharaxa u soo dhoweeyey wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Soomaaliya, Cabdiqaadir Sheekh Cali Cumar, iyo madaxweynihii hore ee maamulkii Galmudug, Caalin.
Salaan kadib, Ilaahay baa ku mahadsan halkaan fursaddaana siiyey in halkaan ku kulanno, annagoo ujeedadeenu ay tahay arrintaan ka hadlayno doorashada Galmudug iyo musharaxa madaxweynaha Galmudug, Axmed Cali Hilowle. Galmudug maanta fursad bay haysataa. Fursadda ay haysato waxaa weeye waa fursad aada qaali u ah. Ilaahay baa ku mahadsan oo siiyey halkaan inay fadhiyaan, nabadna ay ku fadhiyaan.
Qof kasta oo hadlaahi wuxuu leeyahay Galmudug waxay u baahan tahay cid wax ka qabata oo u soo jeeda oo u istaagta. Xaqiiqdii taas weeye. Wax qof kastaahiba waxaan malaynayaa inuu ku soo talagalay in hawsha adag ee derbiga ah ee hortaagan in uu ku soo talagalay sidii uu u jiiri lahaa ama u jabi lahaa.
Ugu dambeyn, musharaxa oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inuu wado qorshayaal kala duwan oo ay ka mid yihiin kaabayaasha dhaqaalaha, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Sadar muuqda su'aal ka dhammaaleeyey. Waxaan aaminsanahay inaan ahay dee musharaxii uguba nasiibka badnaa oo maantay Cadaada soo gaaray ayadoo xareedi dhex taalo oo rabtay. Aad baan u faraxsan. Taasi waxay muujinaysaa inaan horseed barwaaqo ahay haddii Ilaahay, inaan ahay horseed nabadeed, horseed horumar haddii Allaha awoodda la ogolaado. Dee samadii cirkii wuu codeeyey, dee xildhibaanaduna codeey. Waxa aan xambaarsanahay aan rabo inaan idinka iibiyo, idinka gado, idiin sheego waa shaqo, hadal yar iyo hawl badan waay. Gobolkan hadal uma baahna, dagaal dambe uma baahna, dibdhac dambe uma baahna. Wuxuu u baahan yahay oo keliya in hawl loo istaago oo hore loo kiciyo ayuu gobolkaani u baahan yahay. Insha Allahu tacaala qorshayaashaydu way fara badan yihiin. Dhammaantood waxay xambaarsanaan doonaan horumar, nabad, cadaalad, dib u heshiisiin, dib u dhis iyo in aan gobollada isteetiyada dalkan uu ka kooban yahay muddo yar gudaheed inaanu hoggaan ka noqonno haddii Allah awoodda la ogolaado.
Axmed Cabdisalaan Khaliif, Somali Cable TV, magaalada Cadaado.
Roobab xoog leh oo xalay ka da'ay magaalada Muqdisho ayaa saameyn ku yeeshay dadka danyartaa ee ku nool degmada Boondheere. Warbixintan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay Ayaan Cismaan Xirsi.
Halkani waa degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Biyaha iga dambeeya aad arkaysaan waxay ka dhasheen roobkii da'ay habeenkii xalay ahaa. Sidoo kale roobka da'ay habeenkii xalay ahaa waxa uu khasaare hantiyadeed uu u geystay dadyow fara badan oo ku dhaqan degmadani Boondheere.
Inkastoo loo oomanaa wax badanna la saadaalinayay in mar uun Alla raxmaadkiisa uu u shubo dadyowga Soomaaliyeed ee abaaraha ba'anay ku dhufteen, ayaa haddana xilli kasta oo roob yimaado waxa uu saameyn ku yeeshaa dadyowga duruufaha nololeed haystaan ee ku dhaqan magaalooyinka, halka dadka ku dhaqan miyiguna ay mahadiyaan.
Haweenkan iyo caruurtani waxay soo jeedeen tan iyo saqdii dhexe ee xalay markii uu roobku bilaabmay. Raashinkan aad arkaysaan sida uu u qoyeyna waa ay quudan jireen. Sidoo kale hugoodii iyo alaabadoodii ayaad arkaysaan iyagana. Waa kuwan qaar ka mid a haweenka oo ka sheekaynaya xaalkoodii xalay soo bilaabmay ilaa saaka oo subaxa.
Roobabkii xalay rafaadka ay nagu rideen, aqalkeenni waa baaba'ay. Maxay ahayd, dharkeennii bannaanka u yaallaa, mid la guntanaayo ma laha. Shumacihii sidan ay naga noqdeen, rafaad intana nooga tuuran. Waad arkaysaan, waxaad noo qaban kartaan noo qabta. Dareenkayga waaba dhibanahay, meela seexdaan bala ahay, jiif baaba ii daranba, meel aan dhinaca dhulka dhigo oon waqti ku tukadaan bala ahay.
Halay guriga 9 saac biyo noo soo galay. Roobka 8 saac bilaawday ilaa iwaaka baryow da'ay. Gurigii haddaa igu soo xirmi, albaabkii bariskaaga furahay, halahaas leb ii muuqata. Wiilal oo guriga ku jiraan bannaanka alaabta soo baxsadeen oo qayli ii soo bixiyeen. Raashinka iyo wixii guriga noo yaal dhan biyaha muto ku dhahan. Subaxdaasa waag bari koob shay hata ma abin. Alaabad dibadda taal dadka kala soo baxsadeen, teeda gurigayga ku jirta kumoodmooda biyahana ka buuxda. Habad ma soo anaa nafteeda halis ku soo baahsaday be. Qorsheyga muxuu yahay? Tabar kale aan igaarsiisana ma qabo, guri kale oo guuro.
Gudoomiyaha haweenka ee gobolka Banaadir Marwe Jawaahir Baarqab ayaa waxay fariin u dirtay cid kasta oo wax u qaban karta dadkan.
Waxaan rabaa marka inaan ummadda Soomaaliyeed ku dhaqan caasimadda iyo kuwa qurbaha jooga ee Boondheere degan, gaar ahaan reer Ceel oo Muude oo in badan anigu aan aqaano, isla deganaa magaalada London. Runtii aan isleeyahay marka laysku imaanayo baarka inta la fadhiisto in la yidhaha reer Ceel oo Muudaan ahay macno ma samaynayso. Qof walba wuxuu ka tegay degmo, degmadan waa meeshaa ku wada dhalateen, meeshaan joogno waa Ceel oo Muudde. Dareen ahaan haddii adiga aa qurux badan tahay, hadday ilmahaaga guri fiican ku jiraan, haddii adigaa u moodo inaad nooshahay ma noolid. Ilmahaaga haddaa u malaysa inay mustaqbal leeyihiin, wax mustaqbala ma leh. Waayo deriskaagii, walaalahaagii, dadkii aad la dhalatay, la soo ciyaartay, ciidda xuduntaada meeshay ku duugnayd waa meeshaan. Guryahan aan aragnay halka qoysba haddii lacag la soo ururiyo 5,000, 4,000, 3,000 aa ku filan oo guryihii wax looga bedeli karaa. Waxaan aaminsanahay Ceel oo Muddo cid kale iska dhaaf, maamul gobol iska dhaaf, bini'aadan kale iska dhaaf, inta London degan, gaar ahaan East London, hadday u istaagaan waxaan isleeyahay wax badanay bedeli karaan.
Dhanka kale, gudoomiyaha degmada Boondheere Qaasim ayaa isaguna waxa uu ka hadlayaa inta uu leegyahay khasaaruhu.
Waxaan rabnaa maantay waxaan ilaa intaan guri tagnay dhammaanteed waxaan dareemi karnaa dhibaatada ka jirta. Ilaa 11 guri ayaa burburtay. Muxuu ahaa dhowr boqoloo guri ayaa biyihii ku dhex jiraan. Dadkii guryahaas deganaa ayaa jidadka taagan. Wixii ay ku noolaayeen ayaa muxuu ahaa jidadka daadsan, ama maacuun ha noqoto, raashinkooda asagoo biyo ku dhex jiraanoo jidka yaalla. Isaga naftirkiisa shalay waa dayna lagu soo qaatay. Dadka duruufaha jira waan ognahay xaaladaha lagu nool yahay. Dukaankii shalay deynka looga soo qaatay lacagtii uu ku leeyahay, raashinkii shalay laga soo qaadana jidkuu ku daadsan yahay asagoo biyo ku dhex daadsan yihiin. Duruufahaas jira Ilaahay ayaan ka baryaynaa inuu naga qaado, laakiin waxaa la rabaa inaan leesgarabsado. Muxuu ahaa maamulka gobolka Banaadir iyo dhammaan dowladda federaalka iyo muslimiinta, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waxaan ka codsaynaa dadkan reer Boondheere oo dhibaatadu ay ku habsatay in muxuu ahaa garab iyo gacan lasoo siiyo.
Ayaan Cismaan, Soomaali Cable, magaalada Muqdisho.
Komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa kala diray shaqaalaha kaarbixinta ee gobolka Awdal. Warbixintan waxaa magaalada Boorama inooga soo diray Jaamac Xuseen Jaamac.
Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa maanta kala diray shaqaalihii bixinayay kaadhka codbixinta doorashooyinka oo la filayay in maalinta berita ah oo ku beegan 29-ka bishan aynu ku jirnay Abril inuu ka bilaabmo deegaanada gobolada Awdal iyo Salal. Cabdiqaadir Iimaan Warsame, gudoomiyaha Komishanka Qaranka Somaliland, isagoo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay.
Mashruucan kaadh qaybinta gaadiidkii ugu horreeyey, agabkii iyo shaqaaliba u baxaan goobahoodii. Goobay u baxayaan waa gobolkii Awdal baynu joognaa, magaalada madaxdiisii Boorame. Waxaananu ku boorinaynaa dhammaan dadweynaha degan gobolkan sidii ay diiwaangelinta u galeen oo ahayd run ahaantii si qurux badan inay u qaataana kaadharhka. Kaadharhku waa xaq dastuuriya oo uu dastuurku siiyey, iyagaa leh, iyagaa loogu soo shaqeeyey, iyagaa loo soo diyaariyey. Marka waa inuu qofku xaqiisii dastuuriga ahaa uu exercise gareeyaa.
Saaka waxaa loo howlgalay diyaarintii iyo in la kala diro howlgalladii oo dhan. Ilaa iyo imika si fiican ayay hawsha u socotaa.
Waxaa la kala diray maanta ugu yaraan 400 oo ciidan oo isugu jira booliiskii, militariga. Shaqaalaha la diray iyaguna goobahoodii loo kala diray waa 800 iyo dheeraad baa saaka kala baxay. Baabuurta ilaa iyo 160 gaari in ku dhow iyaguna baxday. Taasi waxay inoo caddaynaysaa in loo diyaargaroobay qaadashadii kaadhka codbixinta.
Geesta kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socday saddexda xisbi qaran ee UCID, Kulmiye iyo Wadani, waxayna ka dhawaajiyeen.
Waxgaradka, odayaasha, aqoon-yahanka iyo dhammaan rag iyo dumarba in hawl weyn la geliyo oo sidii kaadhkaasi loo qaadan lahaa layskuna baraarujiyo ayaannu farriin halkan uga diraynaa.
Ta kale waxaan fariin farayaa oon fariin adag farayaa dadka deggan gobolka Awdal oo aan leeyahay codkiinnu muu yarayn, 147,000 oo cod buu ahaa. 147-kii kun ee cod waa in laydinka helaa.
Muwaadiniinta kaadharhkooda qaadanaysa in ay xaq u leeyihiin in qofku uu cod yeesho oo qof jiro uu noqdo, taasuna aanay ku iman bilaash, aanay ku imanin, dadaal weyn ay ku timi oon komishonku hawshooda say u qabanayaan iyo say u wadaan, yacni wax maskaxda gelaya aan ahayn, yacni aad arkaysaan in dadaalkii ka badan.
Si kastaba ahaatee, maalinta berito ah ayaa la filayaa inay ka bilaabmato gebi ahaanba deegaanada xeebaha Somaliland ee sida gobolka Saaxil, Awdal iyo weliba Sanaag qaadashada kaadhka codbixinta doorashooyinka. Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, gobolada galbeedka Somaliland.
Haweenka Soomaaliyeed ee ku shaqaysto farsamada gacanta ayaa waxay hay-adaha samafalka ay ka codsadeen inay u sameeyaan shaqo abuur. Xerada Dhadhaab waxaa warbixintan inooga soo diray waryaheena Maxamuud Awees Maxamuud Daacad.
Hooyooyinka Soomaaliyeed ee ku nool xeryahan qaxootiyada Dhadhaab ee dalkani Kenya ayaa badankood yihiin kuwo markaasina nolol maalmeedka carruurtooda ay siyaabo kala duwan u soo dhiciyaan. Ayaa waxaan maantii booqday xarunta hooyooyinka ee xerada Xagardheera, kaasoo ay ku guda jireen sida ay ku soo saari lahaayeen waxyaabo aasaasi u noqdo nolosha carruurtooda. Haddaba hooyooyinkani Soomaaliyeed ayaa waxay iga warbixiyeen qaabkii ay u shaqeeyaan, islamarkaana ay yihiin kuwo markaasina si iskooda isku hilqaamay, mararka qaar ay jiraan in hay-adaha ay markaasina gacan weyn ka geystaan. Haweenkani Soomaaliyeed ayaa waxay iga warbixiyeen inay yihiin kuwo markaasina doonaya inay soo saaraan hooyooyin oo markaasi markay dib ugu laabtaan Soomaaliya waxtar badan u muujiya. Hase yeeshee xukuumadda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay sheegeen markii ay dib ugu laabtaan dalkooda oo loo sameeyo waxyaabo aas-aasi u noqda noloshooda iyo midda tan xeryaha qaxootiyada ay kasoo barteen. Waxay yidhaahdeen in xukuumadda aysan noqon midda diinka dhaanka loo diray.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Farxiya Cabshir Diiriye. Waxaan ahay hooyooyinka farsamada gacanta ka sameeya. Maasha Allah, waxaan rabi lahaa aniga maadaama aan nahay dadka qaxootiga ah oo jooga Kenya, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay madaxweynaha anaga Soomaaliya, Ilaahay garabkiisa ha galo. Saasay tahay, waxaan jeclaan lahaa markii aan tagno qaxootiga, inkastoo oo geedilaya oo la socdo, in gabdhaha Soomaaliyeed oo noqday, dadna dad wax akhristay weeye, dadna dad ilmahooda wax u barteen weeyaan. Waxaan rabi lahaa dadka noqdo, haddii Ilaahay yidhaahdo, oo dib u noqdo, in loo sameeyo santaro sidan oo kaleeta, si gabdhaha jaahiliinta ay u ilbaxaan. Hay-adaha samafalkan waxaan ugu baaqayaa in ayna siiyaan farsamada gacanta. Ma awoodno, mana gadan karno. Waxaan ugu baaqayaa inay na siiyaan raangi oon ku karsano dharka iyo qalabkii farsamada gacanta.
Waxaan ku qabanaa dharkaan ku karinaa, waxaan ku suubinaa shaambadaan ku hagaajinaa, waxaan ku hagaajinaa cagasaartaan ku hagaajinaa oo la saaranayo halkiiga yaan ku hagaajinaa.
Waa hagaag. Bal maadaama la yidhaahdo goob halkan ee hooyooyinka lagu tababaro, hase yeeshee waxaa jirto hay-adaha samafalka goobo badan ay u sameeyaan hooyooyinka. Bal agabka aad soo saartaan halkeed u iibgeysaan, maxaasena ku samaysaan?
Waxaan meel kasta waxaan u iibgeynaa qaxootiga. Waxaan aadinaa ilaa Kismaayo, ilaa iyo Nairobi, ilaa iyo tuulooyinka hoose yaan geysanaa. Can bilaahi, haddii aan si fiican way anficaysaa, haddii aan si fiican u barano. Marka inta imaanaynin waxba maana ka saynin, laakiin hadda waxyaalo badan ayaa aad iyo aad aan u fahanay.
Waxaan kuleeyahay, waxaan ahay hooyooyinkan ka mid ahay. Maxay ahayd, waxaan inta u imaaday inaan wax barto, inaan anigana dadka sii caawiyo. Maxay ahayd, waxaan kuleeyahay aan gaarsiiyo isgaarsiin. Ani hadda wax waan bartay,
Hay-adaha samafalka iyo dowladda Kenya inay nagu caawiso inaan alaabteena suuq loo helo, maadaama aan nahay qaxooti aan sharci lahayn, wadanka u kala gooshi karin. Waxaan codsanaynaa in suuq naloo geeyo hadday Soomaaliya tahay. Haddaan wadankeena u laabano, saan wax ugu qabsan lahayn in naloo suuq geeyo codsanaynaa hay-adaha samafalka. Haddaan dalkeen u laabano, waxyaaba fara badan aan qabanaynaa, boosas badan aan buuxinaynaa, waana ganacsanaynaa hadduu Ilaahay raali ka noqo. Wadankeena waxaan kusoo kordhinaynaa xirfado badan, arday kalena inaan wax barnaa rajaynaynaa.
Si kastaba ahaatee, haweenkani Soomaaliyeed ee ku nool xerooyinka Dhadhaaba ayaa waxay yihiin kuwo markaasina u shaqeeya si iskooda una soo saara waxyaabo waxtar u noqda nolosha carruurtooda. Waa Maxamuud Aweys Daacad, wararka Somali Cable, xeryaha qaxootiyada Dhadhaaba.
Daawadayaal, weli waxaad si toosa inooga daawanaysaan telefishinka Somali Cable, si gaara stuudiyiisa magaalada Nairobi. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan wararka Britain iyo waryaheena Saalim Salaad Dhoore.
Ciidamada sirdoonka ee waddankan Ingiriiska, siiba kuwa ka hortaga argagixisada, ayaa habeenkii xalay waxa ay weerar ay ku qaadeen guri ku yaala jidka lagu magacaabo Harlesden Road ee Willesden. Ciidamada ka hortaga argagixisada ayaa waxa ay goobtaasi ay ku dhaawaceen haweeney 20 jir ah, islamarkaasina ay ku qabteen laba dhalinyaro ah oo da-dooda ay u dhexayso 20 ilaa iyo 16 sano. Arrintan ayaa waxa ay daba taagneyd kadib markii wiil dhalinyaro ah maalintii shalay jidka caanka ah ee Westminster, waa xaafad ka mid ah xaafadaha ugu caansan ee magaalada London, ay ciidamada sirdoonka iyo kuwa booliska, siiba kuwa loogu talagalay ka hortaga argagixisada, ay markaasi gacanta ay ku dhigeen. Baaritaankana isagoo sii socda ayaa waxa ay ciidamada booliska ay xaqiijiyeen in 43 jir ku nool gobolka Kent isagana ay habeenkii xalay ay soo qabteen. Ciidamada ayaa waxa ay sheegeen in haweeney da-deeda u dhexayso 20 ilaa iyo 30 sano weerarkaasi ay ku dhaawaceen, islamarkaasina haatan ay isbitaal ay jifto. Arrintan ayaa waxa ay daba taagneyd kadib markii wiil dhalinyaro ah oo 27 jir ah maalintii shalay isku dayey in uu dhibaato uu ka geysto jid ku yaala jidadka ugu caansan ee magaalada London, Westminster. Ciidamada ayaa waxay xaqiijiyeen in ninkaani dhalinyarada ah CCTV laga daawanayay, islamarkaasina dhaqdhaqaaqiisa ay dusha ay kala socdeen. Islamarkaasi ciidamada sirdoonka iyo kuwa ka hortaga argagixisada ayaa waxay u suurta gashay in ay gacanta ay ku dhigaan, islamarkaasina ay ciidamada soo bandhigaan midiyo uu markaasi boorsada uu ku watay wiilka dhalinyarada ah oo haatan ay baaritaan ay ciidamada booliska iyo kuwa sirdoonka ay ku hayaan. Waddankan Ingiriiska ayaa waxa uu ku jiraa heegan buuxa, siiba kuwa ka hortaga argagixisada. Madaxda sare ee xisbiyada waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay bilaabeen ololeyn ay markaasi bulshada waddankan Britain ay kaga dhaadhicinayaan in midba midka kale xisbigiisa ay doortaan. Doorashadan ayaa waxaad moodaa in ay tahay mid aad u cakiran, islamarkaasina xisbiga Conservative-ka uu ka cadcad yahay xisbiga Labour-ka. Conservative-ka ayaa waxa aad moodaa in ay isku xiran yihiin, halka xisbiga Labour-ka dhexdooda ay markaas ay ku andacoonayaan in Jeremy Corbyn uu ahayn nin u qalmaa in uu ra-iisul wasaare uu ka noqdo waddankan Ingiriiska. Maalintii shalay ayaa Tony Blair ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in marka ay dhammaato doorashooyinka waddankan Britain ay markaas ra-iisul wasaare ay kasii ahaan doonto Theresa May. Arrintan ayaad waxaad moodaa in dad badan oo xisbiga Labour-ka ka tirsan qalbijab ay u noqotay, taasina ay ku tusayso kala daadsanaanta xisbiga Labour-ka. Labadan xisbi ayaad waxaad moodaa in ay yihiin xisbiyada keliya ee looga cabsi qabo in kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad ay siyaasadda waddankan Britain ay mar waliba ay ka cariirsadaan. Dadka inta badan saxaafadda waddankan Britain aadka kaga hadlaa ayaa waxa ay sheegayaan ilaa iyo xilligii xisbiyada waddankan Britain ay sida tooska ah ay ugu tartamaan jagada ra-iisul wasaaraha, Theresa May ay tahay qofta ilaa iyo haatan ugu cadcad in ay markaasi tahay qofka ugu codka badan ee bulshada waddankan Ingiriiska. Haweeneydii hore uga talan jirtay waddankan Ingiriiska, Margaret Thatcher, ayaa waxa ay haysatay 48% codka bulshada. John Major oo markaasi ku xiga ayaa wuxuu uu helay 42%. Tony Blair ayaa isagana wuxuu uu helay 52%.
Gordon Brown oo xisbiga Laybarka ahaa xilligiisa ayaa waxa uu soo gaaray ilaa iyo 48%, halka David Cameron 50% isagana uu soo cariirsaday. Theresa May ayaa ilaa haatan waxa ay tahay qofta ugu codka dheer, islamarkaasina haysata 61% codka bulshada waddankani Britain. Ciidamada booliska ee waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay bilaabeen in kaamirooyin ay la istaagaan qaybo badan oo jidadka waaweyn ee waddankan Ingiriiska. Ciidamada booliska ayaa waxa ay markaasi gaadayaan ragga inta badan caadaysta iyo haweenka isbiidka ku socda, taasina ay shaaca ka qaadeen in ay gacanta ay ku soo dhigeen dad badanoo inta badan gawaarida ku wada xawli. Ciidamada booliska ayaa waxaad moodaa in muddooyinkii dambe ay shaqadoodii ay badatay kadib markii dowladda waddankan Britain waxay ka bedeleen sharciyada dadka mobaylada gawaarida inta ay wadaan isticmaala, haatanna lagu soo kordhiyey isbiidka oo ah in gaariga xawli aad markaasi u wado. Haatanna waa xubinteena Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga. Habeenkii xalay ayaa cayaar aad u xiisa badan oo ka mid ah cayaaraha Premiershipka ee waddankan Ingiriiska waxa ay ka dhacday garoonka Al Itixaad oo ku yaala magaalada Manchester. Cayaartan ayaa waxay dhex martay labada koox ee Manchester United iyo kooxda Manchester City. Manchester City oo gurigeeda lagu cayaarayay ayaad waxaad moodaa inta badan cayaartaasi inay aad ay kaga firfircoonayeen kooxda ay markaasi dariska yihiin ee Manchester United. Kooxda Manchester United ayaa iyagu waxa ay bilaabeen in ay difaac ay galaan 90-kii daqiiqo, halka kooxda Manchester City ay weeraro isdabajoog ah ay ku hayeen kooxda Manchester United, laakiinse goobtaasi ma aysan u suurtagalin in ay wax gool ay ka dhaliyaan. Islamarkaasina cayaaryahanka Fellaini ayaa waxaa laga siiyey calaamada gaduudka kooxda Manchester United kadib markii uu madaxa uu ku dhuftay Sergio Aguero. Cayaartaas ayaa waxay kusoo idlaatay 0-0 ay isku mari waayeen labada koox ee Manchester City iyo Manchester United. Kaalimaha haatan ay ku kala jiraan ayaa waxay eg yihiin kaalimaha afraad iyo shanaad ee Premiershipka ee waddankan Ingiriiska. Waa Saalim Saladoore, wararkii waddankani Great Britain iyo xubinteena Kickoff ee cayaaraha iyo isboortiga, telefishinka Somali Cable International, bariga magaalada London ee waddankan Ingiriiska.
Guud ahaan war wixii dalkii dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad si toosa uga daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara stuudiisa magaalada Nairobi, oon idiin akhrinayay anigoo Cabdulaahi Axmed Cali, aniga iyo dhammaan wariyaashii igala qayb qaatay tabinta warka, dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo.